Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo aynu ku eegi doonno heshiiskii siyaasadeed ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay ansixiyeen baarlamaanka. Heshiiskan ansixintiisa intii lagu guda jiray iyo ilaa hadda waxaa kasoo horjeeda xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Guud ahaanba heshiiskaasi waxa ay ugu hor yimaadeen islamarkaana qoonsadeen ayaan guud ahaanba barnaamijka ku faaqidi doonaa. Mudane xildhibaan, soo dhowow barnaamijka Fagaaraha, kusoo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi Yariisow, barnaamijka Fagaaraha Somali Cable waa inkaga mahad celinaya maanta inaad igu marti qaadaan, waana dhowahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Farxad gaara bay noo tahay inaan kula kulanno. Baarlamaanka waxay ansixiyeen heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana lagu jihaynayay nooca doorasho ee dalka uu aadayo, taasoo muddo kala duwanba meelo kala duwanba lagu soo heshiinayay, iyadoo ugu dambeyn Muqdisho lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo baarlamaanka ay ansixiyeen, adigu shaksiyan iyo weliba adaa u cadcad dadka aad kaga soo horjeeday heshiiskaas, maxaa kaga soo horjeeday?
Awalan, intaanan u gudagelin sababaha oo inta badan meelo badan aan ka sheegay, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan, taageeradii ay igu taageereen markii aan ka soo horjeestay heshiiska aan arkayay in aayaha ilmaha Soomaaliyeed ee dhabarka ku jira ama haddaba intii aan baarlamaanka ku jiray 4 sano ahayd, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona oo madaxweynaha ahaa ku dhawaad 4 sano, wax weyn oo la taaban kara aanan gaarin. Marka waa u mahad celinaya in ay micnaha ay soo bogaadiyeen. Intaa markaan ka gudbo nuxurka heshiiska, adiga ayaa barnaamijka ibafurkiisa ama horodhaca kaga hadlay. Waxa uu ahaa, waxa uu ka koobnaa sidiisaba saddex qodob oo ah iyo mid lagu xoojiyey. Qodob ah, sidaad arkayso, dib u dhigista doorashada tooska ah, kaa oo marka baarlamaanku ay rabaan inay sharci sameeyaan, runtii ay adeegsadaan luqado aada u dhib badanoo dadka shacabka ah oo ay ku adag tahay, balse ay moodayaan wax weyn inay soo socdaan, oo luqadda ay ka mid tahay markuu arkay, markuu dhegaystay, markuu arkay, markuu ka baaraandegay iyo markuu garwaaqsaday. Adigu marka waxaa lasoo xiganaya shuruuc aada u fara badan oo runtii qofka aan dastuurka dalka aan dhab u aqoon micnaha lagu indhasarcaadinayo. Haddaan anigu dib isku kaabaro oon marka laga soo tago aqoonta ummaddan isku leenahay, waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, gaar ahaan sanooyinkii ugu dambeeyey waxaan ku jiray guddigii dastuurka. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye Maryam Cariif baa waxay noo ahayd guddoomiye. Waxaanu soo diyaarinay dastuurkii dalka, dastuurka oo runtii lasoo gabagabeeyey oo wax u dhimanaa aysan jirin. Baarlamaankaanu ku soo celinay. Nasiib daro, baarlamaankii sagaalaad bishii adigu August waa la kala diray, dastuurkiina halkaa ayaa looga tegey. Kadibna baarlamaankan micnaha tobnaadoo hadda aan kusoo laabtayba micnaha dib u bilaabay, oo waa iska mashruuc oo 60 milyan oo dollar baa ku baxday, sidaad micnaha warbaahinta iyo mediaba kala socotay. Markaan hadda usoo laabto nuxurka qodobada dastuurka, waxaan leeyahay waxa uu ka hor imaanayaa shuruucda dalka. Waxaan u diidahayana wax kale ma ahayne, waxaan runtii jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed had iyo jeer haddii wax lagu heshiiyo inay sharciga ay ku dheganaadaan oo sharciga ay haystaan ayaan micnaha ayaan u diidayey. Qodobka afaraad oo dastuurka ah waxa uu leeyahay xeer kasta, heshiis kasta ama maamul ee ka hor imaanaya dastuurka qaranka, haddaan maxkamad dastuuriyo aysan jirin oo aysan micnaha magaciisa dastuurka ayaa la eegayaa. Sidaad la socotid, heshiiskanu waxa uu ka yimid kadib markii golaha fulinta dowladda, sidaad la socoto, dowladdu waxay u qaybsataa golaha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Anigu aan ka tirsanahay sharci dejinta oo shaqadooda ay tahay mina korjoogteynta golaha xukuumadda. Marka shirka wuxuu dhex maray golaha xukuumadda oo aan leeyahay Fulinta sida maamul goboleedyada iyo madaxweynaha ayuu dhex maray. Waxay ahayd marka ay wax ku soo heshiiyaan oo iyagu dhexdooda ay micnaha wax ku soo heshiiyaan in qaab lasoo marsiiyo oo golaha xukuumadda oo micnaha prime ministerku madax uu ka yahay micnaha ay ka doodaan, kadibna qaab saas annaga nalo kugu keeno. Marka sifihii sidaas ay sharcigiiba intaan la gaarin nuxurka laftiisa dowladdu maysan marin. Waxaa dhacday naloo soo gudbiyey warqad uu madaxweynuhu soo qoray oo uu leeyahay heshiiskaas. Haddii aad aragtana micnaha warqadda hadda ku lifaaqan qodobada shuruucda loo sameeyey, heshiis xataa maahan, micnaha waa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkana haddaad aragto dib aad u eegto ma saxiixna, oo xataa sharciyadda lafteeda markaa dee adduun sharci laga hadlayo waa in heshiiska ciddii gashay cid walba ay ku qoran tahay. Qaabka qoraalka iyo dhinac walbaba waa sifo qaldan. Waxay ahayd in prime minister lasoo mariyey. Mar baan waxaan ku fakeray in
Xukuumadda hadda sidaa ka wareysa, ra-iisul wasaaraha meesha ka maqan, xukuumadda siixayaala joogaan.
Wax loo dada waxaan leeyahayba waxaa lagala cararahayay prime ministerka cusub, maxaa yeelay prime ministerkanu waa ninkii ayaa prime minister ayaa lagala, maxaa yeelay prime ministerku waxaan qabaa waa shaksiga keliya hadda aan leeyahay waa ka nadiif afartii saddexdii sano iyo barkii howlihii dhacay.
Marka adi waxaa aaminsan tahay xukuumadda cusub ee hadda ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa lagala cararaya heshiiskaas.
Waa nin dhiig cusub ah, waa nin yeelan kara fikir ka duwan fikirkan. Marka waxaan qabaa in qaabka uu noogu yimid micnaha ay qaldanayd. Waxaa intaa dheer haddii aad nuxurka aada eegto
Usoo wada laalaaban doonaa. Soo la idiima fasiran karo inaad dooneysaan inaad foodo iyo jahawareer qalalaaso siyaasadeed dalka aa gelisaan, maadaama sharcigan uu yahay mid muxaafad iyo sidoo kale mucaaradba ay ansixiyeen oo wada ogolyihiin? Marka adinka shakhsiyaadkiinan ka soo horjeeda sharcigan, soo la idiima fasiran kara in dana kale ee siyaasadeed aad dalka inaad gelisaan aad maaragta sharcigan ugu soo horjeesateen oo waddanka inuusan doorasho aadin ay ka mid tahay?
Runtii mayaan leeyahay. Waxaan had iyo jeer ku celceliyaa sharciga, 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 sharciga. Ummadduna inay barato in sharci micnaha waa muhiim. Waxaa nasiib darro ah in dhalinyarada hadda soo koraysa iyo warbaahintaba aan idhaahde in micnaha xayeysiinta marka wax lagu xayeysiiyo inta jeer lagugu soo celiyo run baad moodeysaa. Waxaan soo xusuustaa wasiirka warfaafinta ee u qaabilsanaa Hitler arrimaha warfaafinta, wuxuu beenta aan sheeguu yidhi 13 jeer, kolka ay aniga igu soo noqoto anigii baa run mooda. Marka ummadda Soomaaliyeed sharcigoodii iyo dastuurkoodii ilaa lixdameeyadii u degsanaa marka laga been sheego, danaystayaal siyaasadeed oo micnaha doonaya kursiga afartaa sanaba in micnaha ay ku soo fadhiistaan ee aan micnaha ka fakerayn sharci. Waxaa la doonayaa doorashadu inay noqoto mid aayaha dalka ka fakeraysa. Ilmaha maanta dhasha ama 4 jirka ah danta ugu jirtaa maxay tahay? Waxaa laga eegaa, waxaan had iyo jeer idhahda threshold afka micnaha ajnabiga oo ah waxa wax lagu cabiro halbeega ah. Maxaa horumarka dalka, maxay waxbarashadaas doorashadu maxay u keeni kartaa, caafimaadkii maxay ka qaban kartaa, ammaankii maxay ka qaban kartaa? Nuxurku waa taa. Laakiin 4 sanaan micnaha nin lacag wataaho ama xildhibaan lacag ku soo baxaya intuu yimaado kursiga uu ku soo waa jugjug mahada joog wey. Waa kunkaa siyaasi ee anigu aan ka mid ka ahay unbaa isbedelaya oo mararka qaar waxaa ku soo darsooma 50 kale ama 100 kale. Marka dhibaatadu waa intaa, laakiin danta shacabka dalka ma qabo in doorasho aan sharciyadeedii la marin in micnaha lagu guuleysanayo. Waxaan qabaa inay dhibaato ku tahay 30-kii sano lasoo dhaafay iska daba wareegi.
Waa tahay, fursado badan waa kusii doonaa. Sharcigan nooca doorasho ee waddanka jiheynaya oo baarlamaanka soo maray la ansixiyey, ma asiga dhanaa ka soo wada horjeedaan mase qeybo ka mid ah qodobo gaar ayaad leedihiin munaasab ma ahayn xilligan?
May, waxaan intii baan ku soo noqonaynaa. Waxaan ku iri sharciga laftiisa, sharciga ha sharciga dhan baan ka soo horjeedaa.
Sharciga dhan ayaad ka soo horjeedaan mase qodobada qaaraa ka soo horjeedaa? Inaan kala ogaanaan
Dalku wuxuu leeyahay sharci doorashuu leeyahay. Sharci doorasho dalku markuu leeyahay, guddiga doorashada ee qaranka ayaa waxay laga rabaa inay jiheeyaan dalka kana doorashadiisa nooca ay noqonayso. Sidaad la socoto xaaladaha jira darteed, guddigii doorashadu baarlamaankay hor yimaadeen, waxay yidhaahdeen duruufaha jira dalka awgood waxaan doorasho hadda micnaha doorasho iyo cod xilligaasaan ku qaban karnaa.
doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo.
August waxaan ku qaban karnaa micnaha doorasho qof iyo cod baan ku samayn karnaa. Schedule waxay la yimaadeen micnaha aan isleeyahay waa macquul buu ahaa, kuna salaysan dastuurka dalka. Hadda maxaa ballan qaadaya in bisha August ka hor doorashadu ay dhacayso? November waxaa bilaabanaya lagu yiri processka ama nidaamkaa bilaabanaya. Nidaamku wuxuu noqon karaa micnaha in laga wada fadhiisto guddiyadii micnaha hawshan geli lahaa. Waa dhibku wuxuu hadda ka jira tusaalooyin haddaad gobollada qaar aad soo qaadato, Jubbaland oo Gada iyo micnaha Kismaayo u kala fadhisa. Haddii hadda tusaale yaran kugu soo qaato, waxaa weeye weli lagama heshiin micnaha madaxweyne muxuu ahaa Axmed Islaan iyo madaxweyne Farmaajoba iyo guddigaba micnaha lama samaynin micnaha qaabka ay noqonayso. Waxaa dhici doonta oo walaaca aan ka qabaa in haddii ilaa ku idmaayo micnaha laba doorasho, midna Kismaayo ka dhacdo, midna Garbaharey ka dhacdo, kadibna buuq siyaasadeed ka dhaco. Marka waxaan oran lahaa haddii sharciga siduu yahay loo fulinayo, waxaan qabaa inay noqon lahayd haddii fursad la siin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka oo dastuurka dalkan uu ogolaanayo.
Laakiin waqtigii waa uu dhacaya soo maa?
Waqtigu may waqtigu mar walbaba sidaad la socoto doorashooyinkii ugu dambeeyey oo 2012-kii waad ogeed sanad baa lagu daray.
Waa uu dhacay.
Kii hadda anigu aan ku imid 2016-kii micnaha 7 bilood, 6 bilood baa lagu daray. Mar walba doorashadu waa jiitamaysaa. Marka laakiin haddaan fursad la siin sharciga walaac laga qabo, aad tiraahda Cabdi Shire wuxuu fekerkuu qaba waxaa weeye inuu wax ku darsado, micnaha waa arrin dhibkeeda leh. Waxaan runtii iyana aan rabaa inaan walaalaha mucaaradka sheegta aan micnaha kelmad idhahdo. Inta badan anigu ma qabo mucaarad rasmi oo tangible inuu jiro oo dalka kan waa un nin danaynaya kursiga Farmaajo ka rido iyo hebel ka rido mooyaane ma jiro. Waxaan odhan lahaa in ay arrimahan siday u yihiin micnaha ay uga hadlaan oo doorashada hadda sidaan lagu heshiiyey.
Marka waxaa aaminsan tahay miyaa heshiiskan in laftirkeeda mucaaradka uu qancinayo?
Waa qancin, sababto waxay mucaaradka iyona maxay ahayd haddaad xusuusto Mustafa Sheekh Cilmi, aniga kursigaan jeclahay, haddaad xusuusto barnaamijkiisa ahaa marun madaxweyne dhaha.
Laakiin
Marka mucaaradku waa intaa un kursigaa inay ku
laakiin xildhibaanada qaar ee sharcigan hadda la ansixiyey oo dowladda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ay ku wada heshiiyeen oo muddo la sugayo, dad badan ayaa aaminsan sharcigan haddii la helo in doorasho waddanka ay ka dhaceyso, broseeskii oo sida uu bilaabanayo. Xildhibaano adigoo aa ka mid tahay iyo guud ahaanba dadka sharcigan ka hor imaanayan waxaa lagu eedeynayaa inay booskooda inay sii joogaan oo weli muddo kororsi oo sii socda ay jecel yihiin. Arrintaas maxaa leedahay?
Anigu maya, waxaan ahay ninka ugu horreeya oo diyaar u ah in micnaha doorasho haddii berita la qabto diyaar baan u ahay. Waxaan ku faraxsanahay deegaan doorashaadka laga soo doorto. Haddaan dib kuu celiyo 2016-kii 275-tii xildhibaan, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii. Sidaad la socoto xildhibaanadan hadda baarlamaanka ku jira waxay ku soo galeen qaab rabitaanka dowladdii markaa jirtay. Adigu 200 ku dhowaad dowladdii markaa jirtay ayaa soo saartay. Anigu waxaan ku jiray xildhibaanada aan loogu talagelin inay soo baxaan oo xag Ilaahay iyo deegaan doorashaadka laga soo doortay micnaha darteed micnaha ku soo baxay. Marka mid walaac kama qabo, waxaanan walaaca ka qabin deegaan doorashaadka laga soo doortay dadka aan ku matalo baarlamaanka oo aan tayadooda garanayo. Walaac kama qabo dad loo yeeriyo oo la yidhaahdo kursiga kan Cabdi Shire maadaama dowladda uu ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo nin kaluu wataaye ninkaa soo saara. Waa deegaan ka ballaaran oo ka weyn oo ka micnaha tayo badan wey. Marka taa waxaan diyaar u ahay berri haddii la qabanayo. Marka arrinta ayadaa waa qalad, waa arrin aan isleeyahay dadka u ordaaya sharci darro iyo sharciga duruusta muxuu ahaa dastuurka dalka in lagu tunto daneeya unbaa warbaahinta iyo ummadda ka iibiya mooyaane arrin jirta maaha.
Waata aad baad u mahadsan tahay mudan xildhibaan. Intaas ayaan guud ahaanba ugu baxaynaa heshiiskaasi baarlamaanka ay ansixiyeen oo adiga iyo xubno ka tirsan baarlamaankana ay kasoo horjeesteen. Markan sidaa la socoto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, waxaa ka taagan dhibaatooyin ay ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysanayo, iyadoona halkaasi dad xoolo dhaqata ah si bareer ah ay ugu dileen, iyadoo dhibaatooyinkaasi marar badan ay soo laalaabatay. Haddana ciidamada Kenya dhanka kale waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Marka xildhibaanada golaha shacabka maxaa mar kasta in dadkii saas loo dhibaatay ayagana aysan ku fooljigneen, maxaa keenay?
Runtii Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaya inaad fursaddan siisidaan runtii Arrimaha Gedo iyo dhibaatooyinka dadka lagu hayo aan uga hadlayno, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan labada golo ee shalay ku kulmay baarlamaanka iyagana iyo xildhibaanada labada golo iyo senatarada inaan iyagana runtii u mahad celiyo go-aankii geesinimada lahaa oo shalay mar aanu mooshin xildhibaana adigu aan ka mid ahaa baanu mooshin qornay. Ajandaha nooguma jirin arrimaha Gedo, balse waagu markuu baryey baanu baarlamaanka markii la furay baanu anagoo dhowr xildhibaana waxaan bilownay inaanu mooshinka qorno. Dhowr iyo toban anagoo sida sharcigu qorayo waa in 10 xildhibaan ay qortaa haddii la rabo in ajandaha lagu daro. Kadibna xildhibaanada waa naga yeeleen, guddoonkaan u gudbinay, guddoonkii sidoo kale waa naga yeeleen. Khudbo taariikhi ayaa Senator Mawlid oo guddoomiye ku-xigeenada ka midka micnaha baarlamaanka ku akhriyay. Cabdi Cali sidoo kale dareenkii wixii aanu rabnay halka ayaa laga akhriyey. Waxaa la isku raacay ugu dambeyntii in guddoonku uu waraaq u qori doono wasaaradda arrimaha dibadda, warqadaana ay micnaha uga hadlayaan micnaha in Kenya arrintan ay kasoo jawaabto. Marka waxaan kaloo halkan rabaa inaan micnaha mahad u jeediyo iyo bogaadin shacabka Soomaaliyeed runtii oo arrinta ka kacay oo meel kasta ay joogaanba dareenka micnaha muujiyey siday uga xun yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa shacabka reer Gedo oo runtii gudnimada micnaha diiday oo shalay ilmihii yararka iskooladii inta ay ka tageen ilaa Buula Xaawo micnaha mudaharaadka ka bilowday Mandheera, ciidamada Kenyana halka ay xabada kaga soo rideen ciidamadeeda geesiyaalka wadaniyiinta, kadibna ay u jawaabeen oo ay micnaha ciidamada Kenya ay dib uga laabteen halkoodii. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda federaalku go'aamo adag halka ay ka qaadato. Waxaan soo jeedinayaa ciidamada Haramcad iyo ciidamada kumaandoosta dalku uu leeyahay, kuwa Turkiga ka soo baxay intaba xadka in la geeyo. Waxaan runtii aada u dhaleecaynayaa siyaasiyiinta ama shakhsi kasta oo diidan ciidamada Gada la geeyo oo xadka jooga, waan kasoo horjeedaa. Waxaan soo xusuusanayaa gabay Abwaandhoodan, Allah u naxariista, uu tiriyey oo ahaa "Wacalkii gumaysiga ahaa weliga yaa mooday". Ragga marka gumaysaha garab taagan had iyo jeer, iyaga waxaan leeyahay qaladaadka aad gasheen aad ummaddan Soomaalida waa iska masaa wada cafinaysaa. Marka waxaan leeyahay ka waantooba. Marka arrinta Gado Soomaalida unbaa laga sugaya hadda inay taageero weyn micnaha arrinta ay ka bixiso. Marka waan kaaga mahad celinaya. Marka
Maahan markii ugu horreysay gabadfallo noocaas ah ay dadkaas kula kacaan deegaanadaasi gobolka Gada ka tirsan. Toddobaadkan horaantiisa ayayd markii muuqaalo aada argagax u leh lagu baahiyey baraha bulshada oo dad la tooganayo ciidamada ammaanka ee dalkaas Kenya inay gudaha soo galaan si bareer ah ay dadka u dilayaan. Mooshinkan iyo in baarlamaanka markasta mooshin la geeyo dhowr maraa sidaasoo kale looga hadlay, maxaa diidan in Kenya la dhaho dhibaatooyinkan dadka shacabka ah marar badan ay u geystaan ay soo laabato? Mooshinkan miyuusan noqon karin mooshin gebi ahaanba looga saaraya ciidamada AMISOM, ayadoo hore loo ogyahay Kenya in ay wadanka iska soo gashay oo sifa sharci aysan ku imin, laakiin gadaal damba loo sharciyey inay ka mid noqotay ciidamada nabad ilaalinta? Maxaa loo helilayaa xildhibaano arrintaasi ma aragtaa, mase waa un afka oo warbaahinta markay yimaadaan dadka af ka afmiciyaan?
Cabdullahi mahadsan adeer, waa kaaga mahad celinaya. Runtii sidaad la socoto, haddaad dib u eegto, ciidamada Kenya waxa ay soo tallaabeen xadka 2011-kii iyagoon cidna fasax anigu haysan, ilaa Kismaayo ay yimaadeen. Kadibna dowladdii markaa jirtay oo taag darayd ayaa lagu dirqiyey in ay dharka inta ka bedesho ay dhar ciidamada AMISOM loo geliyo. Sidaa ayay dalka ku joogaan. Waad la socotaa dhibaatooyinka ay ka wadeen oo UN-ka cid walbaba ay ku eedeysay in ay qeyb ka yihiin jaritaanka dhuxusha iyo dhoofitaanka iyo xaalufinta dalka. Kadibna iyaga iyo Al-Shabaab ayaa dagaalo badan micnaha dhex mareen, dagaalka Ceel Cadde oo runtii dhib weyn ka soo gaaray ciidamada Kenya. Wixii intaa ka dambeeyey, Kenya qofka Soomaaliga ah oo rijika ku nool waxay u aragtaa cadow. Waxaa loo yaqaana micnaha shifta, waa kelmadii isticmaarku uu adeegsan jiray. Nasiib darada ku dhacday waa nasiib darada. Waxaad xusuustaa 2 sano ka hor in gabdha reemiya oo caano teel micnaha magaalada u yimid ama caano keenay inay inta qabsadeen ay gabdhihii faraxumeeyeen, ay kubsadeen. Intaa waa ka hadalnay. Intaa waxaan qabaa in qaladaadku xukuumadda hadda jirta oo ay micnaha mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya xildhibaano ama mas-uul kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan xusuustaa mar anigii Professor Dalxa isku daynay inaan mooshin keenno Kenya, aanu leenahay mar haddii ay dhibaatada dalka ay ka wado Waa in laga saaraa ciidamada AMISOM. Waxaa naga hor yimid siyaasiyiin aada u fara badan oo xildhibaano ay ku jiraan oo ay leeyihiin waa inaanu Etoobiya iyo Kenya isku mar saarnaa. War anigu kalama jecliyo Etoobiya iyo Kenya. Waa ninkii waxaan ahay oran jiray geyga Soomaaliyeed gabrow adiga xukuma wasiirka garsoorkii gaasho. Annaga iyo Etoobiya waxaan isku nahay waad ogtihiin. Ilaa yaraantaydii 6 jir adigu miyigan ku dhashay. Miyiga markaan ku dhashana oo dhinaca Ordheer agteeda, ciidamada Etoobiya iyo diyaaradooda markaan arko waxaaraha iyo ariga ay iga didi jiray markaan raaci jiro ilaa aan Beledweyne ka imashan jirka. Marka colaadda aan u hayo Etoobiya waa colaad saa u ballaaran. Marka haddee dhibka jira waxa weeye godan yahay ima goysan haddaan gabalkay kugu jirin. Waxaa la adeegsanayaa micnaha ummaddii Soomaaliya iyo siyaasiyiinteedii. Taana waxay keentay in Kenya lagu dhici waayo. Sida hadda la socota adduunka, haddaan hadda dib kuu celiyo, doorasho ayaa Maraykanka ka jirta. Arrintaana micnaha way la xiriirtaa. Maraykanku Donald Trump uu leeyahay waa inaan adduun weynaha tusaa mar haddaan ku fashilmay siyaasadihii arrimaha dibadda. Wuxuu hadda bilaabay barnaamij la yihahdo Carabta iyo heshiisiinta micnaha Yuhuudda, kadib wadamada Imaaraadka iyo Baxrain. Waxaa hadda soo socda oo Soomaalidu aysan ogeyn in la hoos keeni doono, Imaaraadku ay kusoo qaateen project Soomaaliya in micnaha Imaaraadka la hoosgeyn doono. Dhowaan waxaa arki doontaa ciidamo Imaaraadka oo dalka meelo kala duwan jooga oo micnaha taariikhda waad iga gelinaysaa markay noqoto. Marka waa inaan annagu intaan isku mashquulsanayn ayaa micnaha dalka kan ilaa 100-kii sano u dambeeyey isticmaarku uu doonayay waxaa naloo quuri lahayaa. Inta badan aan idhahdaa meesha aan ku noolnahay qurax magaciisa.
Marka arrintaas hadda aad ka dhawaajisay oo Imaaraadka ma waxaa qorsheynaya Maraykanka?
Ha, waa waad la socotaayo hadda marka heshiiskan dhex marayay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, waad la socotaay. Hadda ninkan safiirka Maraykanka halkan jooga gaabanayo Moto beesha lixaad la yidhaahdo ayaa abaabulahayay. Waad la socotaa in maamul goboleedyadii markaa imaan waayey Dhuusamareeb heshiiskii 3 in uu ku yiri UN-ku ay yidhahdeen cid walbaba qaswadayaal ayaad noqonaysaan haddaydan ka qayb gelin. Marka way iska taqaanaa dee dhibaatada ka jirta oo marka Soomaaligu ma madax banaana. Shalay markii lay aan diidahaya waxaa lagu yidhi miyaada ka baqayn in beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska baasboorkeeda aada wadato in iyadana saameyn kaga yimaado? Markaasaan waxaan ku iri horaan u iri shumacaan daaray qayladhaantaan dira hadday dalka wada gaartay digaaguba dawax waa dili karaa dunida maantahay dabarka iska jaroo la dirira qoomka diinta ku qaraabta dabada halay dilaanoo xaqa dardaaraya. Marka uma joojinayaan ku iri, waxaan leeyahay diyaar waxaan u ahay inaan qadiyadan iyo tabliiqan wadaniga ah muddo aan bilaabay, walow la isku dayo dadka waxgalka oo labeenta Soomaalida in lagu sameeyo waxa la yidhaha character assassination ama sumcadil lagu sameeyo. Shalay waxaan arkayay diidmadii aan diiday ee gacanta aan saa u taagay, warbaahinta qaar soo dhigay ee lahaa ninkii wadaniga isku sheegaya cayaar jecel wuxuu gacanta u taagay barnaamijkii isaga ahaa. Marka waxay ka mid tahay nasiib darrada ayay ka mid tahay, balse taariikhda qoraysa.
Waa ta aadaa u mahadsantahay mudane xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad inogala qayb qaadatay. Gabagabada barnaamijka ayaan ku dhownahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay: waxaa muddooyinkan dambe oo muran xoogan uu ka taagnaa cidda wareejinaysa ama sharciyan u leh xilka ra-iisul wasaaraha. Maqeyre ayaa wareejinaya ayaa muran badan ka taagnaa, mase sharciyan waxaa xaq u leh kusimaha hadda uu joogo, maadaama Kheyre golaha shacabka ay kalsoonida kala laabteen sidaasna uu ku baxay? Arrintaasi sharciyan yaa xaq u leh xilka ra-iisul wasaare in uu wareejiyo?
Sideeda aniga kulahaaba de haddii sharciga la dhowrayo inta badan Soomaalidu dee xaaladda maanta ay ku sugan tahay kuma sugnaateen. Sharciyan prime ministerka markaa xilka ka degay ayay tahay inuu wareejiyo, walow Soomaalida dhaqankeeda haddaad dib u eegto ee aad ku arkayso waxyaaba fara badan. Waxaan xusuustaa madaxweyne Farmaajo kolkii 2000 iyo inay ahayd baan u malinayaa 10-kii markii prime minister laga dhigay, Cumar Cabdirashiid baa prime minister ahaa, waa tii xilka uu ka degay. Kadibna si haye waxaa noqday micnaha Goonjeex. Goonjeex baa wuxuu ku wareejiyey prime ministernimada micnaha madaxweyne prime minister Farmaajo markaa prime ministerka ahaa. Dhaqanka Soomaalidu waa micnaha waa dhaqan saas horay usoo ahaa buu ahaa. Marka laakiin su-aasha jawaabta kooban waxa weeye nidaamku waa prime ministerka jira Markaa xilka ka degay inuu kale ku wareejiyo sida shuruucdu micnaha ay qorayso, balse Soomaaliya wax walbaa ka dhaca.
Hadda waxaa leedahay waa sharci darro in kusimaha xilka Mahdi Guuleed uu ra-iisul wasaaraha cusub ku wareejiyo.
Prime Ministerkii dalka, prime ministerkii hore ee jooga ee weliba aan xoogaal u ahay, inuu dalbaday inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo, in loo diiday baan xoogaal u ahay, oo maanta xil wareejin ay ka dhacayso meesha iyada.
Muqdisho ku
Marka haddee waa midaan u taagan oon leeyahay war sharciga, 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 sharciga micnaha la dhowro. Marka nasiib darradu waxa weeye haddee dhibkaasa iska jira. Xalay sidaad u tiri sharci darrada waxaad arkaysaa hadda waxaan xalay daawanayay madaxweynaha su-aalo la weydiinayo, runtii iyaduna tan la xiriirta, oo aan isleeyahay madaxweynihii qaranka ayaa gabar su-aal ay weydiinaysaa, iyadoo su-aalan isleeyahay waa legitimate oo sax ahayd. Waxay ka hadashay regionka gobolada Sool iyo Sanaag, ay leedahay: "Mudane madaxweyne, Sool iyo Sanaag waxa weeye laba deegaan baa isku haysta, marka maxaa qorshe kaaga degsan?" Su-aashaa kama jawaabi karuu yidhi. Marka runtii walaac weyn bay gelisay. Waan raalli gelinayaa shacabkaas Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysaan, madaxweynaha waxbaa si ka noqday, balse taa waxay ku tusaysaa hogaaminta. Waa markaan leeyahay hawshii adkayd weli maysan harin, hawadii dadkii iyo himiladii shacbigu ma hagaagin oo hogaanka u go'ay. Marka nasiib darrada ayay ka mid ahayd madaxweynuhu inuu arrinta iyada ah.
Maadaama madaxweynaha uu jawaabtaasi ka gaabsada, adigu ma ka jawaabi kartaa?
Anigu dee haddaan madaxweyne ahay waa ka jawaabi lahaa. Marka meeshaad igeeya markaad igeysaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa ka jawaabaya.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo toddobaadkan marti ku ahaa Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, oo guud ahaanba aynu kaga hadlayna xaaladda kala guurka ah ee dalka xilligan uu wajahaya iyo heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay ansixiyeen baarlamaanka. Laakiin Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel iyo xildhibaanada golaha shacabka ay si cad ugu hor yimaadeen heshiiskaas, islamarkaana ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid aan xilligan loo baahnayn. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciidayay saaxiibada kale ah Faarax UK, Ismaaciil Orright. Dhanka farsamada iyo duubista quruxda badan waxaa qaabeynaya Injineer Sid Cali, dhanka London Saciid Bocor iyo sidoo kale Shariif Robow. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijkan lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.